Aniga oo horkacaya, aniga iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo odayaashii degmada, weliba gaar ahaan Garhka Warsamaxaad iyo Debis, inaannu halkan u nimi siminaar aanu doonayn inaanu ku indhaindhayno sida quruxda badan ee looga shaqeeyey, maxaan ku dhahdaayeen, meelaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha ama duurjoogtaba iyo meelaha lagu xanaaneeyo dhirta ee lagu kobciyo. Runtii nimaan dhul manidhaayala wax fiican baanu aragnay, waxaanaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasaaradda deegaanka, wasiirkeeda, dhiijiigeeda, agaasimayaasheeda, weliba Cabdinaasir, oo runtii aanu ku ammaanayno waxqabadka qiimaha badan ee ay sameeyeen, oo aan rajaynayna inaanu kaga dayan doonno annaguna haddii Alla yidhaahdo. Diyaar aanu u nahay in gacantaa waxqabad ayna soo gaadho, annaguna aanu soo dhoweyno, cid walba wax la qabanno, waxna la qabsanno. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad tiimka jooga, maxaan ku dhahdaa, Geedeeble, qaybta botaniga iyo qaybta kale ee, maxaan ku dhahday, duurjoogtaba,